Maanta waxaa moodaa, waan aad ugu faraxsanahay dadka walaalaha inay challenge fiican socdo. Reer Islo waa arkaynin, reer Meeriso caan ku ayaan arkaynin, reer Diyaado soo xanaaqay arkuna. Maasha Allah, baash waa socotaa. Dadaalkaasaa rabnaa. Cid walba waa in laga helo meeshaan, cid walba, qoys walba oo iskool ka dhigto oo afar arday, shan arday u dhigato, waa in ugu yaraan hal xaba laga helo oo kaalin gala. Haddii kale waa ceeb. Waaya, fasalka qof kaalin galay male idhegayteen yaa mimaqlo haysin. Haa, waa u oy kartiin, free waa haloo ooyahay nimankaas. Fasal dhan waa kaalin lahayn, 96.7. Sacab weyn hala siiyo, dad dhan ay badbaadiyeen dadkan. Haa, soo dhawaada gabdhaheenna, soo dhawaada. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam, ama bacdu. Insha Allahu tacaala, maanta oo taariikhdu tahay 4ta bisha Jamaadu Thaani 1447, dhanka kale miilaadigana ay tahay 25ka bisha Nofembar ee 11aad 2025, waxaan u taagannahay inaan abaal marino ardaydii ugu horreysay ee sana dugsiyeedkan cusub ee 2025 2026 ee 1447 1448 hijriyada kaalimaha galay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ardayda isbeddel fiican uu jiro. Awal sanadka hore oo kale haddeer 40 xilligan camal 40 camala kaalin gash guud ahaan ardada dhan, haddana 63 ardaya kaalin gash. Marka maasha Allah idin leenahay, dadaalka waa muuqdaa. Waxaan leenahay waa idiin hambalaynayna si guud. Waa isku sacbi kartiin, ha isku camira, ammaan afkaada kaagama horraysaa layidhi, soo ma waaya. Marka insha Allahu tacaala qolada Khamiisii Jimco oo koowaad, labaad iyo saddexaad, afaraadka ah, shan arday waaye, wakhtigooda la abaalmarin doonaa. Qof dhacay ma qabaan ayaga, wax dhaca ma kasaayaanba, maasha Allah. Waaye, galabley 21 qof waa ayaga laftigood aad ay u fiican yihiin, galabtaa la abaalmarin doonaa. Adoo cunow naga rimi waa noo imaan kartaa, waa nagala qayb geli kartaa xafladda. Waaye, waa gudbaynaa. Marka Subaxley aan leenahay, Subaxley sanadkii hore ardada maadaama guud ahaan 40 ahaayeen, haddeer Subaxley keliya waxay yihiin 37 qof. Marka maasha Allah aan leenahay, si loo sii wado dadaalka. Aad u mahadsantihiin. Waxaan ka bilaabaynaa marka hadiyadaha fasalka toddobaad ee halka ardayo kaalinta kale waxaa Cabdiraxmaan Ibraahim Xaashi Cumar. Imtixaanka 80 lagu saxaayay, 74.5 oo haystaa, 93.1. Sacabkiisaa la siiyey ninkaas. Hey, meeshaa maxaa ku jira marka? Meeshaa waxa ku jiraan soo saaraynaa. Marka dadka moogta aadaan u war jecelnaa moogtahay. Gabdhaha iimaanka la sugta, iimaanka la sugta fadlan. Waaya, jibsigaa weliba kii basbaaska lahaa gabdhaha aad u jeclaayeen waan malaynaa, wiilashana waa jecel yihiin. Haye, buskudkaas vanilla cream sandwich buskut aan lahaa, halis waaya. Haye, malabkaana subaxii baryahan hadda waxaa bilaabat saliicaddeeda la cunmo ya baryahan saliicaddeeda lagu kacsay ogtiin moo. Subaxii ku darso malabkaana, ku darsanay canjeeradaada. Adaa iskale 400 oo garaam waay ya. Waxaa la dhahaa Al-Shafa aa ku qoran, carabigana waxaa ku qoran Al-Shafaaca. Kulley qoraalka wax yarnay qaldeen oo malaynaa. Marka arday kaste malabkaana subax walba quraacda ku soo darso. Haa, saliicaddeeda iska dhaaf. Waaye, buskudkaana kuwaan oo xoogaa laga yaaba in isha kuu fiirinaya ilmaha xaafadda jooga wax ka siisii. Haa, dhowr xab buskudaa ku jira meesha. Alaabtaana kistoo quraacdaada maanta waa toosantaaba. Wabilaa taw biyo qabowna xagga ku yaalla makiinadda waa taas. Arday kasta marka intaas uu leeyahay maanta. Tuugsiga hala dhaafo, hala shaqaysto fadlan. Cabdiraxmaan aaw, soo dhawow, sacabkiisa ma maqla horta. Haye, soo dhawow. Ninkaan waay, maasha Allah aan dhahno. Ishaada ha laga nabad galo. Fiiri, isha waa xaq soo maaha. Baryaashaa guddoonsiin doona insha Allahu tacaala. Haye, Ustaad Cabdiraxmaan, kulli waa isku mid, waa guddoonsiin karnaa. Soo dhawaada macallimiinta. Ardada aan wax barna waaye. Wadaad wuxuu ugu jecel yahay ardayga maad qofka quraan saarto waa reesta moo. Macallin wuxuu jecel yahay ardayga kaalin loo galay, maasha Allah, wuu farxayaa macnaha. Aad u maasay Cabdiraxmaan. Fasalka qof kale lama hayo. Waxaan codsanaynaa imtixaan kale inaan helno dad tiro badan insha Allahu tacaala. Fasalka toddobaad B aa ku xigo ee waa gudbe. Saddex gabdhood maasha Allah kaalinta waa xagsadeen. Waxaa ugu horeyso Yaasmiin Axmed Cabdifataax Axmed, 80 lagu saxay, 79 ay haysataa, maasha Allah, 98.8. Waxaa ku xigto Caaisha Maxamed Daahir Aadan, 78.5 haystaa, boqolkiiba 98.1. Qamar oo iyadana lamid ah, Qamar Ibraahim Khaliif Diiriye, 78.5, ayadana waa la mid. Saddexdood sacab weyn ha la siiyo. Soo dhowaada. Walaalkaa taageer. Aawhe, aawe, soo dhowaada, hala isfududay fadlan. Qoraxaan fadhinaa, fasal fasal aan isku raacinaynaa, qolada loo yeero ha isfududayso.
Marka hal adinkaa shaqaysta, dadaala. Xataa waxaan ku sharfi karnaa inaan fasalkiina sii aadiin oo sii cuntiin haddaa rabtiin hataa. Adinkaa khiyaar leh dadka oo shaqaysta, sababtoo shaxaadka dhow waxaan ka baqaa shaxaad inuu imaado ama xafiiskaa geysanaysiin sayse kuwaan idinkaga shaxaadin. Okay, fasalka toddobaad C aan gudbaynaa oo wiilasha ah. A waa wiilal, B waa gabdho, C waa wiilal ayagana. Waaya, fasalkaas maasha Allah, kuwaan A maxaa arkayn? Hal qof meeno ayaga afar qofaa kaalinta la kala reebi waaye, saddex qofaa dhaanin, laakiin waa lagu qabsada macnaha dadka kale waa laga reebi waaye. Waaya, waxaa ugu horreeya Cali Xasan Islow Maxamed, 77 oo haystaa percentagekiisa 80, meesha lagu saddex dhibic bisa ka maqan, 96.2. Waxaa ku xiga Xarbi Aadam Daahir Xasan, 75, boqolkiiba 93.8. Ninkaasaa marka waxaa ku qabsatay laba kale. Yaa ku qabsada marka oo isku mid yihiin? Yaasir Cabduqaadir Maxamed Axmed iyo Mucaad Cabduqaadir Cabdi Maxamed. Maasha Allah, anaan sacabkooda la siiya. Afartiin soo dhawaada. Hey, fasalada qaar aan arkaya galabkii ahaayeen, laakiin lix arday aa la kala reebi waaya, lix arday oo halkaan iskula jiro ka warnay. Maasha Allah leena. Marka waxaan dareemaynaa beryaha in dadaalka uu fiican yahay dareemaynaa. Maasha Allah leena, halkaas laga sii hayo. Afartaa askariyo gaagaaban waay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maasha Allah la dhaya yaa la isdhihin kaas yariiska wax qaadanaya la isdhihin ya. Maasha Allah dheh, adina dadaal waa kaa. Maasha Allah, maasha Allah. Hay, ama xafiiska geesta ama fasalkiina gala cuna, fal khiyaaru lakum ya akhi. Madax baa tihiin maanta. Toddobaad siina meeshaas u gudubnay. Saddex fasal ay lahaayeen toddobaadyada, saddexda fasal waa baxeen. Sideedaad aan gudbaynaa oo afar fasal ah. Sideedaad ee aan ku bilaabaynaa. Sideedaad ee waxaa ugu horeeyo Sayid Cali Suldaan Aadan Jaamac, 77.5, 96.9. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Saddex saddex minaa fasalladan, maasha Allah. Sideedaad waxaa mudda inay ballameen. Toddobaad fasal hal ahay soo maa ayaga, laakiin min saddexdooda waa haystaan. Si toddobaad siina gurmad ma bixin oo afar ma lahaa la isku qabsado. Waaye, marka Sayid Cali ugu horreeya, 77.5 haysto. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cusmaan Maxamed ku xigo. Waxaa ku xigo Axmed Cabdiraxmaan Aadan Diyaad oo 72 asagana haysto. Waxaan leenahay saddexdoodiinaba soo dhowaada, maasha Allah, sacabkooda la siiyo. Sacabka naga nooleeye walaalkaa waaye, tashjiici, taageer. Asaga inuu dadaalo, adigana waxaa la inaa qiirootidaa rabnaa. Waxaa diidaa u bixinayaan dhan ujeeddada kale intaas le in la dadaalo waayo ujeeddada. Oo la yidhahdo wallaahi billahi ninkaas gaaban waa gale, kaas waa gale, ani maxaa i reeb inaad tirahdaa rabaa. Ficil aan u baahna, ficilka maaha kii Soomaalida oo laisleenayo maaha, ficil sharafeed, macnaa ficil qalinka in lagu ficiltamaan rabnaa oo la dadaalo. Marka soo dhowaada Diyaad. Haye, waxaan gudbaynaa sideedaad ay wiilalahay waa baxeen. Sideedaad B oo gabdhae saddex ayagana, maasha Allah, waa kana Sumayo Maxamuud Sheekh Meris, 79 ay haystaa, hal dhibic bisa ka maqneedba, 98.8. Nasro Axmed Cabdiraxmaan Diyaad meel arkayno, maasha Allah, reer Diyaad waxaa moodaa halgankooda si fiican u bilowday. Nasro Cabdiraxmaan Aadan Diyaad, 78.5, 98.1 ayadana. Waaye, Sacdiyo Cali Maxamed Salaad, 78 ayadana, nusle laga sii koreeyaa, 97.5. Saddexdiina waxaan soo dhawaada, sacabkooda hala siiyo. Soo dhawaada, idinkaa shaqaysta, qalinkiina idin siiyey. Ha hey, annaga qofna wax ma siino, qofna wax ma diidi karno. Waa inuu qalinkaaga wax kuu gooyo waay. Ya, qalinkaaga waa inuu wax kuu gooyo.
هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق معانيها.
Maasha Allah aan leenahay. Waxaan gelaynaa wiilasha haddana, sideedaad C haddana saddex wiilo ayagana, maasha Allah. Muscab Maxamed Xirsi Xaashi, 77 haystaa totalkiisa, meesha 80 lagu saacsan, saddexa ka maqan, 96.9. Axmed Aadan Cabdulaahi Maxamed, 76.5, 95.6. Iyo Daa'uud Ibraahim Daa'uud Cabdulle, 76, asagana 95%. Soo dhawaada, sacabkooda la siiyo. Ahey, marka maasha Allah aan leenahay, maasha Allah, dadaalkiina waaye. Axmed soo dheere. Sideedaad qofkii loo yeer markaa magacaaga sii maqleedo hor u soo bood insha Allah.
النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها.
Sideedaad marka C waa baxeen, saddexdii wiil waa baxeen. Sideedaad D saddex gabdhood waay, maasha Allah leena. Saddexda gabdhood yaa waay marka? Maryamo Cabdulaahi Khaliif Cabdulle, 77.5, 96.9. Iyo Mushtaaq Daa'uud Cabdulaahi Xasan, 77.25, 25 bisa laga koreeyaa. Iyo Fardowsa Yaasiin Maxamed Cabdi oo 76.5 ayadana.
Oo percentage-keeda 95.6. Maasha Allah, sacabkooda hala siiyo gabdheena. Soo dhawaada idinkane, hala isfududeeyo. Sideedaad marka waxaa waaye afarta fasal way ballameen, way dadaaleen.
مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها، هدية تبهج النفس
Maasha Allah lena gabdhaheena. Waay, dugsi dhexe halkaas aan u gudbi doonaa. Subaxley waxaa joogta toddobaad iyo sideedaad moo toddobadii fasal oo dugsi dhexa oo subaxley ahaa xisaabtooda waa aruursadeen. Fasal ziire ah ma jiro. Ciyaalka xaafadda maxay dhihi jireen? Goolka calanka xataa waa haystaa. Meel toddobaad ayaa ugu liitay, goolka calanka waa haystaa. Yusuf Ismaan ay maqlo saamo ahay, saaxiibkii waa maqlo boortiyeerigeena. Sagaalaad e aan gudbaynaa marka. Sagaalaad e saddex ardaya kaalin gashay. Sagaalaad awal waxaa waaye kaalimaha badanaa ma lagu arki jirin. Sanadugsiyeedka markuu bilaado jiis oo badnaa jirin jiis, laakiin ceeb kala gadaal jirto. Fasalka ugu badan laga dhacay waay mila maqlooya ya gadaalan ka sheegayna waaye anaa xishoonaya xataa. Saddexda ardayga kaalinta marka gashayaa waay marka Usaama Maxamuud Sheekh Meris Maxamed waxaa ay waxay lahayn 120 soo maa, wuxuu haystaa 115.5. Meel Usaamaba shan dhibcood, afar dhibcood ay barka maqan yihiin. Meeshaas waxaa halaaga ka dhacay. 115.5, 96.2 Usaama haystaa. Waxaa ku xigay nin kale asagana halista ahaa, Cabdalla Xasan Islow Maxamed, asagana waa lamid, labadooda waa isku midba. Maya, wax yar ka hooseeya, afar dhibcood ka hooseeya. 111.5 waa asaga, 92.9. Ninka kale asagana halista ah, Zubayr Khaliif Yuusuf Cusmaan, 110.5, 92.1 asagana haystaa. Saddexdu waxaa sacab weyn hala siiyo, dad dhan ay badbaadiyeen. Soo dhawaada. Waa dadka markay sideedaadka ayna kaalinta caan ku ahaa waay, dad cusub ma hayna macnaha. Waa cambaaraynayna falkaas, waa in dadkaan wax lala qaybsadaan rabnaa. Ahey, nafis geliya dadka wax la qaybsada. Ahey, maasha Allah lena walaalka haddaa maasha Allah tiraahdid, isha waa xaq yaa. Ahey, marka asagana waa iska soconaa, adina waa nabad gasheen. Haddii kale soo weyse qaadaan kuleen, weyse qaadkaadaan aan ugu qubayna ogow haddaa ka dhex qayliso iska jir, naga ilaaliya ishaada. Maasha Allah na dheh. Waaya, wax walba markaa la cajabto ama la yaabto labadaba, qofka waxaa waa mu'minka waxaa laga rabaa maasha Allah inaad tirahdid. Qofka waxaa waa hadduu il haddee gasho jinni iyo wax walba waa daba joogaan leh, marka naga ilaaliya baash. Waaya, sagaalaad B aan gudbaynaa marka. Sagaalaad B waa gabdho. Ahey, yaa ugu horreeya? Asmaa Maxamuud Sheekh Meris, Usaama walaashiis lagu horreysa, isagana 112, 93.3 haystaa. Waxaa ku xigta Raaqiya Maxamed Daahir Maxamuud, 109.5, 91.2, iyo Khadiijo Ibraahim Daa'uud Cabdulle Daa'uud. Maanta waxaa moodaa waa aad ugu faraxsanahay dadka walaalaha inay challenge fiican soo reer Islo arkeenin, reer Meeriso caan ku ayaan arkeenin, reer Diyaado soo xanaaqa arkuna. Maasha Allah, baash waa socotaa, dadaalkaasaa rabnaa. Cid walba waa in laga hela meeshaan, cid walba, qoys walba iskool ka dhigto oo afar arday, shan arday u dhigato, waa in ugu yaraan hal xaba laga helo oo kaalin gala, haddii kale waa ceeb. Khadiija Ibraahim Daa'uud oo iyadana 198 kay saartay, iyadana qarkay ku istaagtay. Jiji iska jir. Waaya, soo dhawaada saddexdiin, sacabkooda hala sii gabdheen.
هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها.
Waayahay, Raaqiya u dambeysa waa kaas, waa mahadsan yihiin. Fasalka 10aad ee qof kaalin galay male idhegayteen yaa mimaqlo haysin? Haa, waa u oy kartiin, free waa haloo ooyahay nimankaas. Fasal dhan waa kaalin lahayn, haa, mikrofiyaal ah. Meeshaa su'aalaha maalinood Macalin Shariifa ku dheganaaya, loor dhanaa lagu dheganaaya. Maalin ku horeysa Macalin Anas haystay, su'aalo kama soo shaqeyhayaan, sheekada le ku fiican. Macalin laa baxaayo, dooro uq camal iska dawareegaya, dooro uq camal saas iskaga dawareegaya, kaalin ma lahayo. Ogaaw, Ilaahay muxuu yidhi subxana wa tacaala: maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Inaad dheedheel iyo mashquul iyo ciyaar iyo iska dawareega ku jirto aad kaalin iska hesho ma shaqaynayso. Ha, sunnada koonka ka mid ah, ma dadaalaaye aan kaalin hela ma shaqaynayso. Marka fasalkaas waa cambaaraynaynaa, cambaar weyn aan ku ridaynaa weliba, sababto waa ceeb waay. Waa fasalka keliya ee iskuulka kaalin aan gelin, 10aad ee waxaa saa iska bedela. Haddii kale kaale galabley fasalkiin horta galabley koowaad inay ku dhigtaan moogiin qolo koowaad eh eberta idinka tirayna, koowaad idinkugu qorayna, waa idin bilaabayna baasha. Sababta fadeexa waay, fasal dhan oo xataa laga waayo hal kooxa baa xataa u badbaadiyo waa dhibaato. Toddobaad ayaa idinka ficnaaya oo dariskiine asagana maaqa neeftiina oo wasaqdaa soo gaarta amale hal le laga haya xataa. 11aad ama ku daarateen aan hubiyo bolta may 11aad waa isdifaaceen, waa fiican yihiin. Marka War tobanaad eedoo ceebtaas ka dhaqa. Walaalihiin tobanaad biya idiin ceeb qarin doono, laakiin maalin ma lagu ceeb qarinaa? Iska dhaaf mologorinimada. Waaya, fasalkaas marka ooyinay lahaayeen inaan ka qalaysan oo qaar yar ooyeynaan dareemayaa, mase xalay ay idin soo laaluusheen? Naga qalayna dheen aniyo. Waaya, waree ceebta iska dhaqa. Imtixaanka kale fasalkaas inaan inta safnaa umaleeha oo wejigooda la barto. Fasalka mugudbayaasha aan qoraynaa saas waayahe, haddii kale ceebtaa la iska dhaqo. Waaya, halkaasaan u gudbaynaa marka ciddaas tobanaad B saddex gabdhoodaa kaalin gasho, maasha Allah. Kuwa ceebtooda waa laqay, isku cashir leh waay, isku imtixaan leh waay, maasha Allah. Aaya Maxamuud Meris 118 aa la keenay. 120 imtixaanka marku saxayno 118. Waa gabar jikay ku jirtaa, gurigay tirtire, way shaqaynaysaa, waalidkii kaalmeyne. Adi waxaa qabata male mugudbow fal caarun lakaan kulena. Waaya, Aaya Maxamuud waa kaas 118 haystaa. Yaa gabar kaloo ayadana isla haystaanaa jirto, Sundus Cabdullaahi Xuseen Yuusuf, ayadana sidoo kale waa 118, 120-ka laba dhibcood laga sayreeyay bas fiire, maasha Allah. Waa kana Khadiija Ibraahim Daawud mal arkayno iyo Daa'uud, waa kana ayadana haddana, maasha Allah. Shankaroon Ibraahim Daa'uud 116, 96.7. Sacab weyn hala siiyo, dad dhanay badbaadiyeen dadkaan. Soo dhawaada gabdhahayna, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah aan leenahay. Hey, fasalka mugudbayaashana ceebtaas ka dhaqaan, ishaa laga nabad galo. Qul maasha Allah. Jiisnimadiina kas aa u yeesheen, kas yaa kasaa u jiisoosiin.
يكن قدرها فالقلب مبتهج.
Waaya, fasalka 11aad ee aan leenahay form 3 saddex ardaya kaalin gashay. Saddexdana waxaa waaye dadkii caanka ahaan jira le waaye, oo qaar la reebay, weliba qaaraa meesha laga tuuray. Waaya, yaa ugu horreeya? Faysal Maxamed Amiin Maxamed 115 oo haystaa, shan ile ka maqan, 90.8. Iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Mukhtaar Ibraahim oo taqaanin, asagana 114 haystaa, hal dhibic le laga koreeyaa. Iyo Cabdixamiid Cali Cabdi oo beryaha hawada ka maqnaaya oo hadda soo xanaaqay, 109.5 oo haysta, 91.2. Sacabkooda weyn hala siiyo.
قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها.
Waayahay. Soo dhawaada lena wiilasheena.
هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها.
Faysal weliba cabbaaroo maqnaay xataa ninkaan. 11aad B, maasha Allah, saddex gabdhood aa loogu tala kaalin gashay, saddexdii waa gashay, wax ku qabsadana ma hayno. Rayaan Yuusuf Sadiiq Sheekh Cali 110 haystaa, 91.7. Nimca Daa'uud Cabdulle Barqadle 108.25, 90.2. Iyo Yaasmiin Axmed Maxamuud Gutaale 108.25, 90.2. Qarkay u fuushay qarka, maasha Allah alena, laakiin sacabkooda hala siiya gabdhahayna. Soo dhawaada. Hay.
مبتهج بها وإن كثرت فينا
Maasha Allah dhah walaalihiin, maasha Allah hal yidhaahdo. Sida Cali Suldaan xataa saas ahay, ardada cusub waa gadaal ka timid. Ya, dad badan oo waxaa jira gadaal ka imaadayoo Muscab Maxamed Xirsiyaa ka mid ahaa. Waa la badan yahay askarta dadaalka fiican wadda. Marka waxaa leenahay dadka cusubow, meesha waa cusub, waa duuga ah, ma ka shaqaysee, dadaalkiina muujiya. Haatuu burhaanakum. Waayahay, waxaan u gudbaynaa fasalka hogaamiyaasha. Waayahay, fasalka form 4 saddex saddexa kaalin laga reebo maho, A E B ba hal hal le u haynaa. Toddobaad ee camalo goolka calanka. War hogaamiyaalaatiin meeshaan waa ogtihiin, waa sanadkan waa socotiin, xilkan ku meel gaar le waay. Marka waa inaan saddex saddex, afar afar, meesha in dagaal ka dhaca waay oo kaalimaha aan kala saari weyno. Marka saan hala bedelo, hal hal waa fiicantihiin, laakiin meeshaa rabna maaha, micnaha meeshaa rabna maaha. Waaya, waxaan ku bilaabaynaa form 4 A, 12aad A. Hal wiilaa gala, asagana kaalinta awal hore u geli jiray. Dad badanoo fiican waa joogaan, laakiin ma aqaan waxay la jiisooyaan, fahmi laha. Zakariya Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi 113, 94.2, waana form 4 ka warnay aa lagu gelaya dhibcaas. Maasha Allah dhaha, sacabkiisa hala siiyo. Soo dhawo Zakariya, badbaadiyaha fasalka form 4 A waay. Maasha Allah dhaha, ishaaha laga nabad galo wiilkaas miskiinkaas ka nabadgeliye. Waa yahay, hadda mar dhow waxaan arkayna Cabdixamiid Cali Cabdi Moo, form 4 B, ayadana Raxma Cali Cabdi yaa gashay, ayadana keligeed waay, ayadana 110, 91.7 haystaa. Maasha Allah, Raxma soo dhawaaw. Fasal dhan ay badbaadisay ayadana, walaalkeedna oo gale. Ani saana ku faraxsanahay. Hadda meesha waxaan dareemayaa inuu challenge-ga soo fiicnaado, macnaha oo qoysaska ya gruub kasta in macnaha reer kasta oo iskuulka dhigta in macnaha ay walaalahood qayb ka mid, qof ka mid kaalin loo gelayo, wax fiican waay. Haddii adiga walaalaha hal qof kaalin galin la waayo, waa dhib waay.
Raxmad waa gashay, maasha Allah. Cabdixamiid waa galay, inkastoo cabaar oo nastay. Kowthar waa geli jirta, baryaha ma heeno. Marka baasha marka waa isku dhamaatay, kartoonka wax ma reeban. Kanna yaa iska leh? Rayaan. Iimaankaas ka jibin waaya. Halkaas waxaan u gudubnay ahlu sharafka, ahlu karamka. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay hala dadaalo, waa mahadsantihiin, kaalimaha waa fiican yihiin. Imtixaanka socda waxaan rabnaa Subaxley keliya inay 60 arday kaalin gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
معانيها مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها. مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها. مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها. مهما يكن قدرها.
Bismi llah, alxamdulillah. Baryaasha soo dhawaada, soo dhawaada. Ardadeena sharafta leh Galabley saaka meeshaan waxaa waaye dadaa hadiyad lagu siiyey. Marka insha Allahu tacala haddana waxay joogtaa baasha Galabley. Laakiin Subaxley kastoo yar waa idinka badnaay, waana inta idinka badan yihiin aan malaynaya, sababtoo ah Subaxley 37 qofaa kaalin gashay, 37. Galableyna waxaa waaye 21. Ma yareystaa ayaga xataa waa isku sacbi kartiin. Marka ma yara Galabley xataa ma yara. Subaxley meelo badan uga fiican tihiin, waa idinka tira badan yihiin le malaynaa, bis saasaa malaynaa yaa, sababta ayaga fasalada dhan ay ku dhigtaan moo adinka, laakiin fasalada qaaraa lagu dhigan, laakiin maasha Allah aad u fiican tihiin. Waaya, abaalmarinta waxaan ka bilaabeynaa. Horta abaalmarintaan sheegayna marka hore see lagu helaa. Ardada qaar waxaa waaye mararka qaar waxbay ku weydiinayaan. Abaalmarinta waxaa lagu helaa ardada kaalinta, waxaa lagu helaa fasalka saddexda qof ugu horreyda horta la abaalmariyaa. Inay 90 keeneen shardiga koowaad waaye, iyo saddexda qof ugu horreyso. Okay, mararka qaar marka waxaa dhacda fasalada qaar waxaa arki doontiin afar ama shan ama lix isku haystaan kaalimaha. Waxaa keenaayo micnaha saddexda qof oo loo baahnay wixii waa la isku qabsaday, micnaha meesha kaalintii isku qabsadeen. Markaasoo kale wixii iskula jiro waa la siiyaa meeshaas. Marka tusaale ahaan oo kale hadda koowaad oo kale lix arday waxay keentay 100%, wax ma ka tegin. Macalinka wuxuu yidhi si kasta u fiiri, waa fiiri, waa fiiri, waxba waa lagu kala saari waaye. Marka lixda qof marka in ayaga dhan la siiyo waa abaalmarinta fasalka. Laakiin awal balan saddexeed moo, laakiin dadkii dhibciya waxay isku noqdeen isku mid. Marka saasoo kale waa tusaale ahaanta. Marka waaye, marka waa bilaabeynaa maadaama waqtiga sii dhammaanayo oo rabna waqtigeena inaan ku dhamaystirno, 20-kan daqiiqa haysanaa. Waaye, fasalka Galabley ugu horreeya waa fasalka koowaad. Waaye, fasalka koowaad marka ama koowaad labaad aan dhahno, ardada hadda waxaa waaye uun magacoodaa qoran leh maahan, waxba isma dhaamaan macnaha. Marka waa yeerinaynaa, markaa yeerino sacabkoodaa siinaysiin, kabacdina waa imaanayaan. Okay, yaa waa ardadaas? Lixda ardayaan sheegaynaa. Marka waxaa ugu horreeya ama ugu horreysa Sumaya Cabdinaasir Cismaan Axmed, Cabdisamad Cabdiraxmaan Cabdinuur Calasow, Zaynab Cabdulaahi Cabdiwaaxid Xaashi, Farxaan Saciid Cabdiraxmaan Aadan, Amiira Cabdifataax Cabdi Daahir, Maa'ido Xirsi Xasan Dhiblaawe. Ardadaas dhan waxaa waaye imtixaanka hal xab ma seereen, 100% isla haystaan. Soo dhawaada ardadeena, isoo fududeeya, maasha Allah aan dhahnayaa. Aw aw, soo dhawaada, soo dhawaada. Macallimiintaan guddoonsiinaya. Inta maxaa ku jira? Inta maxaa ku jiro? Hal mana tusaaya. Haa, jibsi mujadiin kii basbaaska lahaa weliba kow. Haye, inta maxaa ku jira haddana? Buskut oo la dhahaayo vanilla cream sandwich aa la dhahaa. Haye, maxaa kaloo inta kusii jira haddana? Malab. Yaa qofkan beriyaa silacdeeda waa nacmo, waa ogtiin, waa kaas, waa toosantaa baash. Haye, macallimiintaa guddoonsiinaayo, maasha Allah aan dhahnaya. Haa, haye, hadiyadooda ayagaa iskale nimankaas. Haa, Dadka hadiyadda qaata haddaan rabno waa iska sii fasixi karnaa xataa, maadaama oo in la shaxaado laga yaabo. Ya haddaa rabti waa iska sii bixi kartiin. Ya haa, hadhow dhidhinsiya nafta lagaga qaada, waa lagaa dhammeyn haddii kale. Haye, galable wixii hadiyadooda guddoomo, maadaama waqtiga dhammaad yahay, waa iska bixi karaan dee rabaan. Haddaa rabtiin jooga, saaxiibadiin la jooga. Lixda qof waa abaal marina mise qofaa ka maqan? Waaya, waxaan u gudbaynaa fasalka saddexaad afaraad. Saddexaad afaraad koowaad maa waxooda qaateen waa fahmi waaye. Wax 90 keena laba qof waaye oo 90-ka fuulay. Yaa waa labada qof? Sumayo Cabdiraxmaan Cusmaan Cali, 64 ee keentay. Imtixaanka 70 laga rabo ma 64 haystaa, 91.4%. Haye, Sukayno Shariif Warsame Xasan, 63, 90% ayadana. Maasha Allah, labadaas arday waaye. Soo dhawaada, sacab fiican hala siiyo dadkaas. Soo dhawaada. Yaa wiil maku jira be? Laba gabdhood waaye. Aar wiilashu waa foorjeysan yihiin, maasha Allah. Hala dhawa yaa gabdhaheen. Haye, hala dadaalo, wiilashu waa inay dadaalaan waay. Maasha Allah, wiilash saddexaad afaraad inay xanaaqdiin oo imtixaan kala, laakiin booskiina waa banaanayba. Laba lee gasho moo hal xaba xataa waa idiin banaanay, halka xaba xataa waa soo buuxi weysa. Wiilasha ha dadaalaan waaya. Fasalka saddexaad afaraadaan ka baxnay. Fasalka saddexaad shanaad saddex qof waaye, saddexdoodu waa xagsadeen micnaha. Yaa uga horreeya? Ajwad Maxamed Abuukar Axmed, 65.5, 93.6 haystaa. Waaya, waxaa ku xigta Adno Cismaan Cabdulla Cali, 60, isku mid waa labadooda, 65.5 ayadana. Waayahay, labadaas micnaha isku mid ay ahaayeen, isku dhibcay haysteen. Ardayga saddexaad waxaa waaye Cabdifataax Saalax Cumar, 65 haystaa, nus bisaa laga koreeyaa, 92.9. Soo dhawaada saddexdoodaba, waa ardada fasalka oo koorsada ah. Macallimiinta dadaalkoodii ardadu ka muuqdaa ma oo maasha Allah. Galable 21 qof aa gashay. Ya toddoba fasal waaye oo min 21 dii leedo way u qalmaanba min saddex inay aruursadeen oo dhigmaan. Saas waa fasalka jiis noqdo walaalood koowaad aa u cuneen macnaha waaye. Maasha Allah, waxaan gelaynaa fasalka kale asagana oo diyaarinta ah oo koorsada ah, waa koowaad ilaa shanaad laysku qaadanayo. Yaa waay ardadaas? Saddex arday waa ayagana, maasha Allah. Yaa wiil ma lahaayo intana? Ar wiilasha maxaa daaray? Ar wiilasha maxaa ku dhacay? Saddexaad afaraad xasuuqaa lidiin geystay, hal wiil waa la waaye. Koowaad shanaad haddana xasuuq kalaa ka dhacay oo bini aadanimo. Yaa waraa boorkaa la iska jafo. Koowaad shanaad gabar le waa ayadana. Yaa u horreeya? Ruwaydo Maxamed Cali Jaamac. Dadka ayaga dhan isku mid waayaa, sida koowaad camal waa ayagana, saddexdooda isku dhibca le waay. Yaa ku xigto? Leylo Garaad Maxamed Suudi, 65.8, 68.5 haysta ayadana. Iyo Bushra Cabdiwaaxid Axmed Geedi. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saddexda gabdho waa hal wiil maku jiro meeshaan. Wiilashu waa inay xanaaqaan oo imtixaan kale ay dadaalaan waay, fasalka waa ka buuxaane. Haye, soo dhawaada, maasha Allah aleyna. Bushra Cabdiwaaxid waa taas. Haye, qofkan yaa? Leyla miya? Ya mase Ruweydo waay? Ruweydo waa tanaa, Ruweydo. Haye, Leyla waa qofkaas. Ruweydo Maxamed Cali Jaamac waa tanaa. Leyla Garaad waa taas. Waaye, waxaan gudbaynaa fasalka asagane shanaad. Shanaad yaa waa iyagana? Shanaad ayagana saddexdooda maasha Allah waa haystaan. Yaa ugu horreeyo? Sumayo Bashiir Zubayr Isxaaq, 75 haystaa, 93.8. Waxaa ku xigo wiil markaan, yaa wiilka meeshaan waa cariirsanaya shanaad wallah. Cimraan Mubaarak Nuur Dubey, 73 haystaa, 91.2. Cimraan Mubaarak Nuur Dubey, ninka la dhahayo Dubey maa moo ka imaada awowgiis ma kasaaye. Mustaqiim Yaasiin Axmed Maalin, 72.5. Soo dhawaada, soo dhawaada saddexda arday shanaad. Marka waxaa waaye waxaan haynaa laba gabdhood iyo hal wiilaa haynaa. Haa, kistoo koowaad shanaad way dhammaan. Koowaad shanaad waa la xasuuqay, saddexaad afraadna waa la xasuuqay. Waa inay dadaalaan waay. Waayahay, maasha Allah. Waa kan Cimraan Mustaqiim, waatan dheerey, Mustaqiim dheerey, maasha Allah dhahaya. Waxaan gelaynaa galabley fasalka ugu weyn, lixaad. Lixaad A iyo B waa sooma, wiilali gabdhay keliyin sooma waaya, laakiin waa la yaabanaya, waa isku barbar dhaceen labadooda, 2 iyo 2. Waa kaas. Wax kaloo oo 90 soo fuul waa laga waaya.
Wiilasha ugu horreysa lixaad e waa Axmed Cabdishakuur Maxamed Axmed, 77.5, 96.9 oo haystaa, iyo Mansuur Saciid Cali Aadan, 75 oo haystaa, isagana 93.8. Soo dhowaada, soo dhowaada labada wiil. Aawe ha dadka khatar khatarta hala bartay ah, dadka khatar khatarta fasalada hogaamina hala bartay, ayaga halala saaxiibo si adina dhibcaaga u fiicnaadaan. Warniyo see yeeshaa, see kaalinta ku gashay in la dhaawa. Axmed maqanye dhib male, xafiiskaa u dhigayna berriyo ka qaadana maamulayaasha insha Allah. Waayahay Mansuur, dadaal wacan saaxib. Jaranjarada mar kale ayaa lagaa tuurayaa, jaranjarada adkaysto. Waayahay, waxaan gudbaynaa fasalka lixaad B ee gabdhaha ah. Lixaad B waxaa ugu horeyso gabadhan maaddaa eber la siiyey, imtixaanka ebera la siiyey, maaddo dhanaa u maqnay u qorneenba. Meesha imaade iyadoo waalidka walaalkeedooda macallino gabadhaan natiijada wax baab ka maqanba, markii la siiyey lambar 1 ay noqotaba. Fasalka awal hal xabale lahaayaba. Isra Yaasiin Khaliif Xaashi, 74.30, 92.9, maasha Allah. Leena gabadhaas dee imtixaanka mar walba iska akhriya. Haddaan iska akhrin ardada qaar waxaa laga yaabaa kaalin way geli lahay, laakiin dhibcaa ka maqanba ma fiirinayaanba. Hadda laba arday oo shalay imaadaa jirto, waa la siiyey hadiyadooda. Baalka waxaan dhaha ayaan dhihin dhibcahooda waa loo xareeyey. Marka iska fiiri warqadda inaa akhrisid, haddii dhibca kaa maqan xafiiska timaadid waa lagugu daraa wixii aad leedahay. Waayahay, Isra Yaasiin waa sheegnay, iyo Ramlo Maxamed Axmed Cumar, 73 haystaa, 91.2. Aaw, soo dhawaada gabdhaheenna. Meesha waxaa magacaaga markuu qoran yahay leena ku yaala moo leenkaasna adaa iska leh, iska hubi marka maadooyinkaaga iyo waxaaga isku fiiri, hubi waa kaas insha Allahu tacaala. Maasha Allah leena gabdhaheena. Waaya, ardaydii kaalimaha gashay intaas waay. Hay macal Jelaani yaa kalmateedin dhahaya, waa baxayna mar dhow insha Allah. Macalinka maxaa sacab fiican ma siinaba?
Waa mahadsantihiin dhammaan arday. Waxaan salaamayaa maamulka iyo howlwadeennada iskuulka, macallimiinta iyo ardayda oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilliyadan oo kale waa ogtihiin macallimiintu markii la dhaho ardadiina kaalmo galeen, jaa'iza la siiyey, farxaddooda ilaa habeenkii hurdada hataa waa ka haaday, saa ogahay. Marka aadaa u faraxsanahay, waana soo dhowaynaynaa dadaalkiinna insha Allah. Halkaa laga sii wado dadaalkiina insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها.